Allahu akbar, haye.
Axadda dambe insha Allah, laakiin isbuucan axadda dambe insha Allah inaan xaggaa u baxaan rajeynaya Jigjigiyo xaggaas. Horta khadka Ethiopia iska ilow, khad male.
Okay, hadda marka Matoor hadda maxaad rakibata, wireless ba?
Wuu ku adag yahay. Maya, hadda wifi ay u xidhan, anigu dee hotel baan deganay. Marka wifi inaad ku xidhato mooyaane, xagga khadka caadiga ah oo simika arka lagu shubto markaad magaaladii dhex joogtid, waxoogaa tayo fiican oo aad u xoog badan male. Laakiin wifi haddaa wifi guriga gashato oo kale oo wifi kugu xiran yahay internet, taas okay weeyaan, sida hadda oo kale caadi weeyaan 100%.
Oo marka dadku waxay bixiyaan $10 iyo $50 ama $70 qofkii ku shubta oo de wifi guriga dhigta, lifekiisu waa kasoo geli karaa Soomaaliya oo khadka waa caadi markaa.
Oo 70 way badan tahay. War maya, wax yar haddaa $30 ba ku shubato bishii ama ka yarba oo kaba yarba, waxaan umaleynaya war waa wax yar haddaad ku shubato oo internetkaad wifi guriga iska dhigato, internet limit haysataay oo xilligaa rabta aad leef galaysa maaha, 10 telefoon aad ka geli karta sida hadda igu shaqeynayo oo kale. Kole haddaa wifi haysato bas waay, laakiin simi kaarka lafta marka aad telefoonka gashato ayaan si fiican oo perfect aan life aadan u geli karin. Waad geli kartaa, laakiin kolkolkaaga geli dhigaya.
Bislow, anu deegaanka mar baan deegaanka tegey. Haddii in adeero wallaahi nimcaa taallay, waxaabaad ka nasanba macalaa lifekaad soo gelaysa iyo TikTok iyo qayladii iyo garyaqaankii beenta kaa sheegi jira horta nici meeshan canjeeradii gabdho qurqurux badan baa saa sanka kaaga marmari, ma garatay?
Wallaahi horta waa raaxaysanaysaa raaxo, Xuseenow.
Haye.
Horta waa raaxaysanaysaa cadceedda. Waxaan ku idhi malaha waxaa is leedahay intii bini aadamka digriga bini aadamka unbu joogtaaba 33 ilaa 34 halkii ugu macaanid wey haddaad kursiga banaanka dhigato. Horta aniga hadda Addis Ababa imika dhex joogo, shaarka xitaa haddaan iska bixiyo lamid waan mari karaa, laakiin reer Addis Ababa jaakada xiran yahay, at least dhaxan bay yar dareemayaan. Laakiin anigu markaan ka imid xaggaas qabowgii faraha badnaa, xagga markaan imid hawada macaanka, haddana waxaa kaaga daran waxaas luuqa aad marto, koofiyadda aad xiran tahay boor hadduu maro waxaa lagu leeyahay kan kaaga daadiye. Laba tallaabo markaad qaado koofiyaddii coomada boorka waa lagaga daadina, kabaha iska daa, adoo taagana lagu qabana lagu leeyahay joogso kabtan, boor baa kaa maree.
Horta Bislow,
Meesha raaxaa taal iyo kala dambeyn.
sanadahan dambe anuu hadda waad aragtayoo xagga shukaansiga fiiri, atoorayaasha qaarna filinka actionka ay jiraan, qaarna sida Shaarukh Khan oo kale jacaylka xagga. Ani hadda maanta naag ii imanaysa oo idhahaysa "Xuseenoo, jacayl baan kula jiraa," garan mahayo inaan daanka ku dhuftay ka yaabe adu. Laakiin maadaama Shaarukh Khan aad tahay, adiga iyo maryooleydii iyo gabdhihii waad ogtahay dumarku musalsalkay daawadaan maalmahan. Anigu sheekadaada khiyaali baa war haystaba, dad waaweyn oo caana hadda Nicimo Joker waxay tiri "Bislaa soo galay, bislaa soo galay." Anigu riya ila noqotay. Soo waxaa ku yidhi dambe naam bislama musalsal buu noqday, bisle ma musalsal buu noqday. Waxay ku leedahay marka maanta fartaa maqanoo Salmu la jooga waa filmaantii filin hadda ka hor aan daawada Muhanad iyo Hanad la dhihi jiro Turka ah. Hanad iyo Muhanad baa soo xusuustay, Muhanad iyo gabadha Xaanama la dhihi jira soo xusuustay. Bal adiga iyo qaybta jacaylka dumarka xageed kala maraysaan?
Horta niyaho jacaylku horta waa wax jira, dumarkuna qofkii ayaga jecel unbay jeclaadaan, Xuseenow, runta markaan ka hadallo.
Haye.
Dumarku uma baahno, dumarku maanta uma baahno inaad adduunyo kale ku faanto, inaad dadnimo kale oo waaweyn ku faantid, laakiin waxay u baahan yihiin maanta inaad iyaga ku faanto. Dumarku qofka maanta iyaga ku faana qalbigooga ilaaliya waaba muxuba taxabag weeyaan. Waxa weeyaan adiga iyo agtaada kala dhammaan maysaan. Hadda waxa weeyaan alxamdulilah, aniga Ilaahay baa mahad iskale, maanta dumar jecel waan haystaa, aniguna aan jeclahay, waan ogahay gabar kastoo Soomaaliyeed waan jeclahay, laakiin qaar ka mid ah dee favoritiisi ahoo aan sii jeclahay. Marka niyo xaggaas aniga aad ayaan ugu fiicanahay, dumarkuna way ii fiican yihiin alxamdulilah. Ilaahay baa xaggaa ii barakeeyey, ninba meel bilaa u barakeeyey. Halka adiga aad afaaro kale aad ka riixaysa, anigu halkan baa ii Ilaahay ii dhibiray.
Bislo, mid baan kuu sheegayaa. Horta ani waxaan ka aaminsanahay social mediaha jacaylka yaalla, ani ma aaminsani inuu macnaha yahay guur iyo mustaqbal, sababtoo ah ani waxaan aaminsanahay Laba qof oo caana hadday maanta social media isku dhex guursadaan, berrina inay isku dhex furi karaan ba anay aaminsanahay.
Sax.
Saas darteed aniga macnaha gabar caana iyo inaan guur la wadaago, jiqil iyo feedh baan ku joogaa meeshaas. Tii i jecel luuqan gelaynaa, nala arki mahayo, nala maqli mahayo, waxaa weeye cidina ogaan mayso.
Haye.
Laakiin maalintaa naag caana halkaa ku jeclaado, maalin dhowt hadda waxaa lagugu haystay salmad xumbaartay, maxaad farta u xumbaari weyday? Waxyaabahaasoo kaleete dee anu garan mahayo maxaad heblo u xumbaari weyday. Nin loo soo dacwoonayo la leeyahay heblana waad xumbaartay, heblana gartii iigu daraydan horta arkay ahayd, ma garatay? Intaan macnaha meelahan joogay heblaad xumbaartay, reer dhan baa masayraya.
Haye.
Garyaqaan wuxuu kugu haystay inaad eerta maxaad u xumbaari weyday. Balaag maambe iyo teeda kale nin adiga iska kaa dhigaya baan arkayaba, ninkii muxuu ahaay balaag maamba ahayo tuur isku yeelayo saa u soconaya arkayo, adiga ku koobiyeynaya. Ninoo teeda kale dadka qaar maxishoodan miya? Ana adduunka inaan koobi noqda ugu necbahay. I have to original, I have to be original. Original waa inaan ahaado. Weliga qof iskama dhigin, qof dabeecadiisa qof ma koobiyeynin.
Horta Xuseenow, aniga
Afweynida iga daran, afka baastada ii geli kulaha.
gabdhaha maalinkii Ilaahay internetkana keenay, Salme iyo Farta, annagoo iska sheekaysanayna oo luuqa uu noo macaan yahay, horta maseer baa yaa gabdhaha maseer bay ahayd arrintu inay meesha timaado, yacni gabdhaha oo maseeray oo kala maseeray ayaa horta TikTokana keenay hasana keentay.
Haye,
Waxaa meeshan ka sheegayaa gabdhaha maalinkii aan isbaranay labadoodaba, mid kasta xilligii aan isbaranay ama ilaa xilligii aan TikToka soo galnay, jacayl aan naga dhaxaynin ayaa maanta dhexmar ama dareen ama seeno oo qofka kale qofka uu u danqanayo. Siday maalinba maalin ka dambeysay soo socoto, heer hadda waxaa la marayaa ama aan gaarnay dad aanan kala maarmi karin aan noqono hadalkayagii waxayagii.
nin jacaylkiisa ii keeda hanadow.
Halatay. Landheere, landheere.
Adoo raalli, jacayl baa laga sheekeynayaa, aduu jacaylka waad soo toogatay, mud baad noo gelaysaa.
Jacaylkii iyo roobkuna isku wanaagsanaa, jacaylkii iyo roobkuna isku wanaagsanaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Walaal macaan, meel roobaa joogaa.
Jacaylka walaala maya, roobkaaga iska joog, jacaylkaaga kurkaad ka soo jartay, muud noo gal. Shaarukhan baa nala jooga, aa ka faa'iidaysana qaybta jacaylka noo kaadi. Marka adu karfan baad wadataay, qof baad soo dishay.
Bisle, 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 hortay kaadi Xuseeno, way hor cararin markasta kaa ogolaan maayo inaad iga hadal badnaatid, inaad arkay baa tahay. Bisle Carus, waa ku salaamay landheere, walaalkayga caliye. Niyo waan ku warwaraynay, waxaan islahayn odaygii xabsi waxbuu galay, waan yaabay nin jid waaqo oo ay yacni la cunuqabataynayo, waan yaabay markii laygu yidhina aroos buu galay, waa aad baa ugu farxay, laakiin warkaa ma hubo oo waxaan social media ka maqlay. Lejan waa kuu xiisnay, weliba Jijiga nuurkeedu waa kaa muuqdaa durtaba awga la cadaabiyo aroosku saasaa lagu qurxudaadaa. Bal ku soco, soo dhawow.
Horti intii horta waan jaray, soo ma aragtaan?
Abababababab, wax kale guys, time screenka inoo garaaca, inoo shaagirgareeya.
War horta meeshan waxa weeye waa ku doogsaday. Hadda 20 sano wax aanan dareemin baa isbuucan dareemay wallahi. Nolol aanan 20kii sano ee la soo dhaafay ana arag isbuucan arkaa ku iri nasitaan muddada iska daa.
Waay.
Aniga dhanba fresh waxaan ku yidhi TikTokdii iyo qayladii ka raystay, inkastoo oon gabdhihii ku cidleeyo oo gabdhihii ay keligood yihiin ayaantan oo ay keligood noqdeen Salme iyo Farta, waan ka xumahay taas. Insha Allah, laakiin xaaladaha waan u sheegay oo markii aan soo baxayay waan dardaarmay oo TikTok de kol haddaan anu idhi deegaankii iyo dhulkaygii iyo halkaas iyo arsaaqdaydii iyo roobka dhex tegaya, gabdhihiina macalisalaameye xagga TikTok waxaan ku boganaynin.
Bislow,
Ku soco.
arrin kale waxaa jira hadda kahor aa ka wada hadalna aniga adiga.
Haye.
Hadda ka hor aniga adiga waxaa ka wada hadalnay Jigjiga inaad tegaysid, maqaaxi inaad furaysid.
Sax.
Maqaaxidaas iyada ah dee waad ogeydoo hadda ka hor Jidwaaqu markay cambuulo kariyaan, cambuulo keligeed bay karin jiray Jidwaaqu, laakiin adigu maadaamaad qurba joog tahay wax badan baad og tahay oo digir baad ku daraysaa adigu. Marka hoteelkaasna hadda wuxuu noqonayaa hoteelka Jigjiga ugu caansan. Lacagta ayna dhaafin inoo fur hoteelkaas.
Ma eeg waraa, ma hotel cambuulaaba?
Aniga adigaa sheer kuwa weliba hotel cambuulaha furayna aniga asaga ahaa, maadaama reer Jigjiga dee cambuulada keligeed ay kariyaan, anagu digir baan ku daray.
Hotel cambuul war ogolaan.
Horta siduu aqu hadday noqoto, horta hadday noqoto.
Eeg Bislow, waa laysoo wacay. Bislow, wax yari kaadi, waa laysoo wacay. Ha eriba dhahay.
Awowgaa la gubiyey, ninku waa nin Absamaa, nin
Khadkii baa ka xumaaday miya?
Hanadow, inaad khadka kaa xunay, isa soo hagaaji.
Inaan horta cambuulada Xuseenow horta
Inaad meeshaas lacag baa ku jirta, meeshaas hayna dhaafin.
Horta, anaa hal baan ku ogahay.
Teeda kale hotel Hotel caanuma noqon ba aniga adiga sheer ku ama garatay.
Ana hal baan ku ogahay, Jigjiga haddaan gaadho, Ilaahay nabad gaadhsiiyo, kolley isbuuca dambaan tegayaa. Waxa weeyaan wax yar haddaan joogo, insha Allah 2 toddobaad ama 3 toddobaad bay qaadanaysaa inaan waxa weeyaan aan hoteelkaas furo. Weliba hotel keliya maahe, boqolaalan qorshe oo kale ayaa ii samaysan, shaqo abuur dhalinyarta ah, fikrado kala duwan iyo soo jeedin. Waxa weeye motivation badan baan siinayaa dhalinyarta. Aniga waxa weeye ka qayb qaadanaya oo hoos kala bilaabayo oo waxa weeyaan sagxadda kasoo bilaabayo oo wadada waxaan rabaa inaan ka bilaabo garowlaha, bahal la dhahaa garow, adu ma taqaanide, bahal qarmac la dhaho oo Jidwaaqa aad u kariyo, caanay ku daraan.
War garowga waa naqaanaaye, ma hadhuur baad ka wadaa?
Galleyda ma taqaanaa? Galleyda waa la kariyaa.
Waa naqaanaaye, inaa hadal bay dhaafo waa laysoo wacay.
Caanaha lagu daraa, caano niska dambe markii dadku
Bislow, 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 inaa raalliha waa laysoo wacay. Ere baan dhihi rabay ninkaas cambuulu yidhi. Ma adigoo nin Jidwaaqaa oo Switzerland ka yimaaday baa magaaladii Jijiga ka furaya meel cambuula ah?
Goores dhaqanyada waa la badbadaa. Fiiri, cambuulada laftigeeda waa loo baahan yahay waayo.
Cambuuladu maxay qabtaa, Hanadow? Adu kaalay, maxaa adigu, who are you? Cambuuladu maxay tahay?
Wallaahi aan kaaga jawaabo, wallaahi oo billah walaa dhegeyso.
Cambuuladu soo taa ku soo korray maaha. Teeda kale anigu digir baan ku dareynaaye, adu iyadoo bila digir cuni jirtay, digir baan kaaga dareynaa baasha.
Wallaahi okay, Xuseeno, midaan ku sheegaya.
Waa natural and traditional wey, natural and traditional hotel ay Jigjiga dhexdeeda.
Xuseenow,
Aniga dhisna sheer ku maqaaxida waan furaynaa, wallahi waan furaynaa.
Xuseenow,
Wuxuuna noqonayaa hoteelka ugu caansan ee madaxda madaxweyne Cagjar xataa annaga ku casuumayna niyo. Maxaa kaa khaldan?
okay, Xuseenow, Xuseenow, hal bari siina qodhay xiridin.
Ah, wallaahi
Hadda ka hor anagoo afar nin oo Ogaadeena oo nin Hawiyaa nala socdo baa maqaaxi galnay.
diida.
Xili dambe ahayd, 8 saac habeennimo. Meeshii cambuulun baa laga helay, anna gaajadii adduunka haysay. Ninkii Hawiye waa cunay, afartayadii kale waxaa istaagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba anaa bilaabay, anoo wiil Ogaadeen oo Maxamed Subeere cambuulo cuni maayo, gaajaa u dhimanaya.
Allahu akbar. Oo annagu Maxamed Subeer manin miya? Annaga cambuulada cunay Jigjigaa lagu gadaayo, Qabri Dahar iyo Godi baa lagu gadaa cambuulade. Ma cambuulaa maanta ka faanaynaa?
Aa cid baan
Baastadii bariiska ma annagaa sameyna? Ma warshadaan haysanaa Ogaadeen kuleeyihiinoo baastada aan ku sameyno? War annaga ha nawaalin.
gaajo haddaan u dhimanaya cambuulo cuni maayo ee meheradaada ilaa ku
Cambuuladu waa national traditional and hidiyo dhaqan weeye. Weliga dhaqankayga kama faanin. Cambuulo intaan cunaan weliba digir ku daraya niyo, niska dambana caana ku darayna.
Maasha Allah.
Maxaa kaa galay adiga? Weligii anigu dhaqanka gaalada maba raacinba.
marka. Okay, Xuseeno, marka dambana Xuseenow,
War ka fadhiiso. Waxaa weeye wiilku reerka weeye, ka hagaaji waryaa aadoo weyn.
okay, Xuseeno, marka dambana muufiya macsara cunaysaa markaa dee.
Mariya, waan salaamaya Absamo, salaam Allah.
Dee muufiya macsaradu ma xaaraan ba? Mayna cunto ahayn?
Anuu Ogaadeen baanahay, waxaa ma cuno cambuulo, ma cuno muufiya, macsarana ma cuno, hilib geel iyo caanan cunaa.
Dee qabiilkii baa meel walba kula galay oo hadda muufo maxay kugu samaysay?
Laandheere, laandheere, waa ku salaamay inaar, waa ku salaamay, waa ku salaamay inaar boqortooyo.
Abgaal haddaad raadsanaysid, abgaal raadso. Muufadu waxba kuma yeelin. Muufada waa cunto ceesh xalaal ah weeyaan. Reerka reer baad u sii baraacaysa.
Jarnaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday hanado, waan salaamaya.
Raalaa jarnaalka wiilka Warsangeli ugu caansan, laandheere, waa ku salaamay, boqortooyo, sharaf iyo karaamo.
Waan kaa qaaday laanjeer. Maanta Absamo ma shirayna maanta, yaa u shiraysaa Absamo? Ma soo shaqaysanaysaa?
Absamo waa shirayaane, maxaa
Maxaa ma qalbigaa ku xanuunay?
Absamo shiri karaan?
Yaa
Ma qalbigaa ku xanuunay?
ma qalbiga xunaatay niman taloo shirayaa tihiin. Qalbiga maxay ka xanuunaa?
Hanixina saddex Absamo isla jooga markaad aragtaan, hanixina. Soo dhawo.
Habeenii maalin hadday ku dhex jirtaaye. Habeen maalin hadday ku dhex jirtaaye. Maanta walaal heshay. Isqarxinin.
Kee, aniga?
Ha, maanta walaal heshay. Weligaa waxaa dhihi jirtay keligii baa lahay.
Maya.
Ha isqarxinin.
Maya, de anuu keligee baa layga yaacaaye oo aan meel walba galaa. Taa waa ragnimadeeda. Haddii maanta tolkay soo booqdeenna dee kaba wanaagsan, ma garat?
Way ku hambalyeynaya.
Aarka dee warkaysii dee kolley adu reerahaagunbaad ku rafataayo adoo baradho ku dhegi maatiye.
Maya, waa wanaagsanahay. Niman baan diyaarada ka cunay, hal mar baan iisoo noqonayaa. Diyaarad baa laysu diraya, one minute, laba diyaaradood.
Dee waaya, baradhada faraha ka qaad.
Wareedhe
Uu cararay ii kaa.
war Xuseenow, Wareedhe, ninkii buurnaa ee 200 kiilo ahaa iyo ninkii CK ahaa aawaya ballansanay?
Baradhada dad baa leedahay. War way imaanayaane. Bislow, sheeko noo wade Bislow, dee sheekada xaqda waad qasi ina adeero.
Waa Shaaruf qaago dhegeysanaya ayaa ku socay.
Kolley magacana waynu ka shaargaraynaynaa meheradda magaceeda. Aniga hadda magacyo badan baan hayaa, kolley taa luuqaynu ka wada hadlaynaa, magac ayaan laynaga xadin. Meheradda magac inaan u bixino weeyaan. Howlahaas dhan waa inaan ka fikirno, ma garata?
Brother, sikia weja bana.
Jiga dhowr meeloodna xarun baan uga dhigaynaa ilaa kilalka gudihiisa, saddex meelood ama afar meelood oo xarun baan ka sameynaa. Anigu waxaan ideega u horeeya ama fikradda u horeysa ku bilaabayo oon haya hadda waxa weeyaan baasha galleyda ah jid waaqa aad bay ugu dheertay, caanaha lagu daraa intaa la kariyo habeenkii niska dambe markay 10-ka fiidnimo dhaafto wixii ka dambeeya carruurtiiyo markay seexdaan haweenku ragga gowse adagtaa isku timaada qawra bayax fayl baa la galaa ilaa Jigjiga meel kasta oo jid waa taagan yahay baashaas galleyda fayl u galaa.
Halkaasaan isku khilaafnay, laakiin ganacsiga maadaama rabnay inaan labadeena isla furno.
Marka baashaasaynu sameyn.
Caanaha lagu daraad leedahay, anna waxaan ku leeyahay war baasha intaan caanaha ka dayno aan digir ku darno iyo saliid bariis weeye. Cilladda waa caanahan. Marka dadka wax ka degdegaya la ma garata.
Waxaa leeyahay Bislow in argacli iminka majkaa joogtaa mise meel kale?
Okay, horta fiiri ninka la yidhahdo Xuseenow. Siduu ah galleyda way cunayaan, galleyda way cunayaan bahalkan qabadi.